Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti waan asxaabay. Geeska Afrika waa gobol istiraatiijiyadeed oo ay ku tartamayaan quwadaha dunida oo dhan. Gobolkan xasaasiga ah waxaa mar kale dib uga qarxay xiisad siyaasadeed kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa saameyn toos ah ku yeeshay dekedaha, iskaashiga amniga iyo xiriirka ganacsiga ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda DP World, oo ah shirkad caalami ah oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxay caddaysay in howlaha ay ka wado dekedda Berbera ay u sii socon doonaan si caadi ah. Haddaba, su'aasha taagan ayaa ah: yaa dhab ahaantii xukuma dekedda Berbera? Dowladda federaalka, maamul goboleed, mise shirkado caalami ah? Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dekedda Berbera. Dekedda Berbera ma aha mid dhowaan istiraatiijiyad yeelatay. Qarniyo badan ayay ahayd marin ganacsi oo ay ku kulmaan Afrika iyo Aasiya. Maanta Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan Geeska Afrika, isla markaana ah albaab ganacsi oo isku xira Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Sannadihii la soo dhaafay, heshiisyo dhaqaale iyo maalgashi oo ballaaran ayaa dhex maray dowladda Isutagga Imaaraadka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee la magac baxay Somaliland. Dekedda Berbera ayaa noqotay xudunta xiisad siyaasadeed iyo mid ganacsi oo saameyn ku leh Geeska Afrika, kadib go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu joojiyey dhammaan heshiisyadii ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aanka dowladda federaalka. Horaantii bishan Janaayo sanadkan 2026, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u baabi'isay heshiisyadii ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la xiriiray amniga, difaaca iyo maamulka dekedaha. Dowladdu waxay ku doodeysay in heshiisyadaasi aysan waafaqsanayn dastuurka federaalka, isla markaana ay wax u dhimayaan madax-bannaanida iyo midnimada qaranka. Falcelinta maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa si kala duwan uga falceliyey go'aanka dowladda federaalka. Somaliland ayaa si cad uga hortimid sheegashada dowladda federaalka ee la xiriirta awoodda lagu maamulayo heshiisyada dekedda Berbera, iyadoo ku doodeysa inay leedahay awood maamul oo u gaar ah oo ku saabsan arrimahaas. Dhanka kale, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey walaac ku saabsan saameynta dhaqaale iyo midda amni ee ka dhalan karta murankan. Xaaladani waxay muujinaysaa sida siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay ula falgasho diblomaasiyadda caalamiga ah. Dowladda federaalka waxay ku adkeysanaysaa ilaalinta madax-bannaanida iyo sharciyada dastuuriga ah, halka shirkadaha caalamiga ah ay difaacanayaan danahooda ganacsi. Khubaro badan ayaa aaminsan in murankan uu ka mid yahay tartan ballaaran oo u dhexeeya quwadaha Khaliijka, Turkiga iyo reer Galbeed, kuwaasoo dhammaantood daneynaya saameynta istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Marka ganacsiga caalamiga ah uu la kulmo siyaasadda qaranka, hal dekad ayaa noqota furaha muran weyn. Hal markab oo Berbera ku soo xirta wuxuu xambaarsan yahay su'aal ka weyn ganacsi. Berbera maanta waa dekad, beri waxay noqon kartaa go'aanka jihada Geeska Afrika. Jawaabta DP World. Shirkadda DP World ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in shirkaddu ay sii wadi doonto howlaheeda dekedda Berbera. Shirkaddu waxay sidoo kale tilmaamtay inay mas'uuliyad ka saaran tahay shaqaalaha maxalliga ah iyo silsiladda ganacsiga ee gobolka, isla markaana howlgalkeedu aanu saameyn ku yeelan doonin xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Muqdisho iyo Abu Dhabi. Ugu dambeyn, Berbera maanta ma aha oo keliya dekad ee waa astaan muujinaysa sida awoodda, madax-bannaanida iyo danaha caalamiga ahi ay ugu kulmaan hal meel. Geeska Afrika waxa uu noqday goob ay ku tartamaan waddamada Khaliijka, Turkiga iyo reer Galbeed. Inta siyaasadda caalamiga ahi ay sii socoto, dekedda Berbera iyo xiriirada ganacsi ee ku xeeran ayaa door weyn ka ciyaari doona mustaqbalka dhaqaalaha iyo amniga ee Geeska Afrika. Haddaba, sideed u aragtaa adiga? Berbera siyaa xaq u leh go'aankeeda? Dowladda federaalka sidee uga falcelin doontaa jawaabta DP World? Mawduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.